Wax kaloon ka ganacsada waayeel baan, shaqana ma geli karo. Bajiya buraan dubaya, ishana dhana eberi ah, ishana waa layga fiiqay. Dadkii waa iska daymay, burya bajiyaan meesha ku geliy, dadka dhan waa ogyihiin.
Waa sheeko xanuun badan marka loo eego hooyadan 80 sano jirka ah ee u bareertay iibinta daroogadan halista badan ee xashiishada loo yaqaano, dhibaatada ba'anna ku haysa bulshada. Ka ganacsiga maandooriyaha ee kusii xoogeysanaya sanadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa noqday mid ay u bareereen ka ganacsigiisa dadka da-da ah, kuwaasi oo dambiday in ay ka raadsadaan qutulyoomkooda, maadaama uu yahay ganacsi soo koraya. Ka hor inta aynan gudagelin sheekadan ku saabsan hooyada 80 sano jirka ah ee ku dhiiratay ka ganacsiga daroogada, waxaynu ka warami doonaa howlgalka lagu soo qabtay oo ciidamada ammaanka dowladda uu horkacayay maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ay ka sameeyeen xaafadaha degmadaasi. Halkani waa saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa isu diyaarinaya howlgal saf ballaaran. Taliyayaasha horkacaya iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ayaa siinaya talooyin iyo amaro la xiriira howlgalka. Xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Xamar Jajab ayuu howlgalku saameeyey. Tiro dad ah oo isugu jira dadka isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa ka ganacsada ayaa ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen.
Wax dhibaata ma jiro, ciidamada waa shaqaynooyiin. Alxamdu habeenkii 6 sacaan shaqeeya, 7 sacaan shaqeeya, dhib ma arko. Haddana si fiican u dadaala, garabkan Ilaahay ha galo. Aniga alxamdulilah howsha okay waaye. Gudoomiyaha waa dadaalooyaa, been xaaraan waaye. Ciidankiisna waa dadaalooyin. Anigoo gibilcad eh habeen 6 sacaan shaqaynooyaa, wax ay khashaadooyin ma leh, alxamdulilah.
Taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa isagu waxa uu ka hadlay muhiimadda howlgalka.
Caawa waxaan howlgal ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyihii degmada, taliyihii qaybta, dhammaan hay-adihii amniga. Waxaan ka sameynay degmada Xamar Jajab. Sidaa u jeedaan, waxaan ku soo qabanay maandooriyahan oo noocyadiisa kala duwan ah. Amarka soo baxay madaxda sare, la dagaalanka muqaadaraadka dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, howlgal ballaaran oo ka socdo. Marka hari habeen waxaan u taagana anagoo isku duuban inaan la dagaalanno maandooriyaha.
Dadka gacanta lagu soo dhigay waxaa ku jirta hooyo 80 sano jir ah oo inoo sheegtay in daruuf ay u geysay ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan xashiishka. Waxay ku dhiiratay in ay la hadasho warbaahinta, balse innaga oo ilaalinayna sumcadda hooyadan iyo daruufaha ku kalifay in ay ka ganacsato xashiishka, waxaynu ka gaabsanay in aan idiin soo baahinno muuqaalkeeda.
Wax kaloon ka ganacsada waayeel baan, shaqana ma geli karo. Bajiya buraan dubaya, ishana dhana eberi ah, ishana waa layga fiiqay. Dadkii waa iska daymay, burya bajiyaan meesha ku geliy, dadka dhan waa ogyihiin. Mase maxaa wala jeeda, dadka magaalada dhan ay ku daadsantao garanaysa. Anigana sidaan baanu qaato waan garanay. Hay, wax kale ma jirin. Waxaan codsanayaa inaan waxaana faraha ka qaado, mar dambana aanu noqon meelahan shaqa dankeeliya, meel xitaa dhulxeedaa laysiiyo oon iska shaqaysto oon ka talisno. Waayeel baan, anigu ma qaban karo sidaas. Afkaygu waa isku dhegan yahay, sidaan waqtigan xanuun ay ahaay. Maya, mid isku mid la waayo, isku mid la waayo. Waxa bacda ku jira waa hal hal doolar, tanna waa 150 waaye. Ee tabaaka la waaye. Dad badan ka gatay magaalada, waa buuxda, qashin camal dil raadinaya, bacadlaa meel kasta waa ka buuxdaa dil raadinaya.
Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Macaawiya Muudey, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda howlgalka uu yahay sidii degmada Xamar Jajab looga ciribtiri lahaa isticmaalka daroogada oo gaarsiisan heer waayeeladu ay ka ganacsadaan.
Sida ballantu ay ahayd, maamulka gobolka Banaadir dhammaan degmooyinkiisa, sida la wada ogyahay howlgalka ka socda in uu yahay in lala dagaalamo muqaadaraadka oo dhallinyarada dhibaato ku haya. Caawa annagoo taas ka duulayno fariintii duqa Muqdisho iyo qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir howlgalkii ay ku wada jireen ayay qayb ka tahay tanna. Caawadana sidaa aragteen, maamo 80 jir ah oo maanta caawi iibinaysa in lagu soo qabto. Sida naloo sheegay, hay-adaha amniga ay noo sheegeen in dhowr sano ka ay ku jirtay ay iibinaysay ama ka ganacsanaysay ay noo sheegeen. Runtii haddana waxay ku raad joogaan Ciddii ayada u keeni jirtay oo ay macnaha ay kala shaqayn jiray arrintan way ku raadi joogaan, waxaana maxaa la yidhaahdaa ay soo bandhigi doonaan hay'adaha goordhow. Haddana waxaan soo bandhignay islaantan waxay ka mid tahay ganacsatada qolada ku soo luumata oo arrimahan ka ganacsada muqaadaraadka. Caawana ciidamada amniga gacantay ku soo dhigeen. Runtii waa howl ballaaran aan ugu mahad celinayno in caawa ay ku soo bandhigaan islaantan oo media hadda idin sheegtay waxa ayada ay ka ganacsato inta sano, inta waqti ay ku jirtay. Runtii waxay noo tahay farxad in caawa intaasoo baca ah oo isku wada xiran dhallinyaradii laga iibin lahaa oo dhibaato magaalada Muqdisho ka sameyn lahaa caawa in lasoo afjaray.
Howlgalkii caawa oo ahaa mid saf ballaaran ayaa waxaa si wada jir ah u horkacayay taliya ku-xigeenka qaybta Weliyo Cadde iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Macaawiya Mudde, waxaana ka qayb qaadanayay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan booliska. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.